Barasaabka gobolka Togdheer iyo suuha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore cisbitaalka weyn ee Burco iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cisbitaalkaasi. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka, taliyaasha ciidamada kala duwan iyo bahweynta caafimaadka, waxaana ay sagootiyeen agaasimihii hore ee cisbitaalka Dr. Cabdiraxiin Xiis, iyagoo dhanka kalena soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee Dr. Cabdiraxmaan Warfaa.
Aad baan ugu mahadnaqayaa Doctor Cabdiraxiin muddadii uu soo hayay iyo intii uu soo shaqaynayay bulshadiisa. Waana dhakhtar runtii horeba uga howlgeli jiray cisbitaalka Burco. Waxaanan leeyahay, maanta haddaad xilkii wareejisay, waxa kuu bilaabmaya waxa weeye waa shaqadeennii caadiga ahayd ee dhakhtarnimo, taasoo runtii marnaba aanay naga dhammaanayn. Doctor Cabdiraxmaan, agaasimaha cusub, waxaan aad baan u soo dhoweynayaa. Insha Allahu waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay ku asturo xilka loo dhiibay ee adeega bulshada jilicsan ee dadkii bukay, oo runtii dhammaantayaba aanu nahay dhakhaatiir wax u soo baratay, ama aanu xil u hayno ama yaanaan u haynin, mar walba waxa weeye aanu nahay, mar haddaanu dhakhaatiir nahay, adeegii uun baanu u haynaa bulshada.
Dhaktarkaa sidaa laydiin sheegay waa ninkaa keliya hadda gobolka xaaliyan joogay dhinaca wadnaha. Kolkaa idinkaa kulley nasiib u helaan u malaynayaa hadda inaad heshaan oo saacad walba idinla joogi doonaa insha Allah. Ninkaa ha laga faa'iidaysto, hana lala shaqeeyo. Waxaan is leeyahay gobolka waxaa la dhahaa gobolkii ragge, gobolkii aqoontana malaha way idiin yimaadeene. Waxaan rajaynaynaa isbeddelkaan ka rajaynayno in uu adeega caafimaadka loogu sameeyo ummaddeenna inuu halkan ka bilaabmo insha Allah, maadaama oo aqoontiina idiin timid.
Waanu soo dhoweynaynaa oo waanu u ducaynaynaa inanka cusub ee naloo keenay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu mid khayr qaba oo barakaysan oo maskaxdiisa iyo cilmigiisaba Ilaahay barakeeyo uu ka dhigo. Inanka ka tegayna waxaanu leenahay, adigana Allaha ku barakeeyo oo wax ka khayr badan Allaha ku siiyo.
Markaa haddii Alla kuu rooyay, ninkaan idiin keennay kolba waa sidaad ula shaqaysaan, gacmihiisii ayaad noqonaysaan. Isaguna duljoogo administration u noqon maayaane, waa dhakhtarkaa wadnaha. Wadnaha uu dawaynayaana kii xubnaha iyo kii haddii Alla kuu rooyay qalbigaba, waa kaa nafsiga ah iyo kaa xubin ahaanba. Cabdiraxmaan waa kii dawaynayey, waana dhakhtarkaa haddii Alla kuu rooyay howlo badan haystay, clinic gaara lahaa, gobolkaa dhanna looga baahnaa, isla markaana halkan yimiday.
Muxuu ahaa Doctor Cabdiraxmaan Warfaa oo aan ka soo gelbinay gobolkii Awdal. Wuxuu ahaa baan leeyahay annaga qaaliboo nagu ahaa. Wuxuu ahaa dhakhtar ummaddu u baahan tahay, waayo wuxuu ahaa dhakhtarka keliya ee cardiologist ama dhakhtarka keliya wadnaha ee gobolka jooga. Markii la yidhi dee dowladdiiba halkaa geysay, annaguna dee madaxdii dalka waynu hadalkoodii waan qaaday waynu, markaa dabeetana waynu soo dirnay, laakiin annaga mar walba agteeda uu ku wen yahay. Waxaa kaloo inii sheegayaa dhakhtarku inuu yahay dhakhtar muxuu ahaa dee mar walbana daacad u ah shaqadiisa, sidoo kalena muxuu ahaa mar walba hadafkiisu ahaa inuu ummadda u adeego. Idinkana waxaa idinka rabnaa in aad la shaqaysaan haddii Ilaah idhaahdo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee cisbitaalka iyo agaasimaha cusub ee xilkaasi la wareegay, waxaana ay soo jeediyeen hadallo bogaadin iyo mahadnaq iyo baaqyo kala duwan isugu jira.
Cusbitaalka joogay waxaan la wareegay dhismayaal qabyo ahaa, qaarkoodna aanay markaaba bilaabmin, qaarkoodna goobaha la dhigay aanay aada u habboonayn. Agaasime, waxaa kuu diyaara oo shaqadoodina ay dhammaystirantay oo shaqaalahoodina maanta active yihiin qaybta ICU-ga, qaybta emergency-ga, dadka aadka u criticalka ama aadka u ildaran leh qaybta la dhigo ayaa kuu diyaara. Sidoo kale waxaa dhismaha cusub kugu soo biiray oo dhowaan xadhigga ka jari doonto qaybta traumada oo emergency-gii nambarka afarta qof lahaa lagaaga ballaariyey, oo qaybtii walba waxaad ku xanaaneyn kartaa ama kula tacaali kartaa sideed qof, afar sariirood iyo afar sariirood iyo afar kale iyo afar kale oo 16 qof noqonaya, oo u qaybsan qaybtii dumarka iyo qaybtii ragga. Waxaa ii dhiman inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka iyo taliya qaybeedka oo run ahaantii intaan cusbitaalka joogay si wanaagsan igala shaqaynayey, dhammaan waxyihii kala duwanaa iyo isuduwaha odayga gobolka oona aada ugu mahadnaqaayo, run ahaantiina wax badan ila soo dabaashay.
Caqabad kastoo jirtayna aan si wada jira uga shaqaynaynay, xilkana aan ka tegay annagoo maalin iskhilaafin isna qabanin.
Keliya ma yihiin nin maamul ama administrative ah, waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay wadnaha, waqti dheerna wax baranayay. Horta waa mas-uuliyad. Marka koowaad sharaf bay tahay in laga magacaabo ama aan ka noqdo maamulka agaasimaha cusbitaalka Burco. Sida kalena waa mas-uuliyad, oo mas-uuliyad waxay cuslaysaa qofkii dee garbaha ku qaadan kare, culeyskeeda garanaya cusbaysaa. Sideedana marka hawl la qabanayo qof keligii horta wax ma qabto. Maanta hadda dhahdo keligii baan qabani, walaalkeen wax badan buu soo qabtay, wuxuuna inoo sheegay waxyaaba badanna uu ka iifiye uu nataday doctoorkii iga horreeyey. Aad buu u mahadsan yahay. Wax kastaana horta mar bay bilaabmaan, kii uu soo qabtay adna waa in halkii un laga sii wadaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadalka qaatay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, isduwaha wasaaradda caafimaadka Dr Maxamed Abuwalad iyo taliyayaasha laamaha ciidanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, waxaana ay bogaadiyeen agaasimihii hore ee cisbitaalka, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay.
Agaasimihii hore oo u soo shaqeeyey bulshadiisa muddadii uu joogay, Cabdiraxiin, muddadii uu joogay waanu soo wada shaqaynay, shaqooyin badan oo adagna waanu soo wada qabannay. Waa kaaga mahad celinaynaa shaqada aad nala soo qabatay annaga iyo shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan, waxaa ku sugaysa hawl adag, shaqo badan. Cusbitaalkani wuxuu waraabiyaa, marka la eegayo cusbitaalkii Boorama wuu ka salballaadhan yahay, wuxuu waraabiyaa gobollada bari oo dhan. Shaqaalo fara badan baa jooga, xirfadoodu kala duwan tahay, aqoontoodu kala duwan tahay, dad dhisan ah una baahan hoggaamin.
Agaasimihii hore Doctor Cabdiraxiim, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, shaqo wanaagsan baad soo qabatay. Intii aad joogteena firfircoonidaada iyo runtii hamigaaga iyo intaba waynu wada joognay, waynu wada shaqaynaynay, annana waanu ku ognahay. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa agaasimaha cusub Doctor Warfaa. Waxaan ku leeyahay agaasime, Burco waa jeclaan doontaa haddii ay ka dhigo cusbitaal weyn oo gobollada bari oo dhan waraabiya ayaanu kugu soo dhoweynaynaa.
Maxamed Mataan Gabalax, Cable TV, Burco.